Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Agan Boose, barnaamijkana waa Wargal. Saaxiibayaal, qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo aqoonsi ka raadinaysa qadiyadda qaxootiga Falastiiniyiinta, sida uu ku warramay TV-ga Kan ee dowladda Israel. Eritrea oo beesha caalamka ka codsatay in Etoobiya lagu cadaadiyey qadarinta qarannimada dalalka dariska, lagana waaniyo damaceeda aan waayaha la socon ee badoonka. Muxuu daaran yahay go'aanka Israa'iil ee dib ugu laabashada dagaalka Gaza? Waa faallo aanu ku eegeyno xisaabta siyaasadeed ee Netanyahu iyo dhibaatooyin ka jira gudaha Israa'iil. Trump oo mar kale ku fashilmay xabad joojinta Ukraine xilli uu Israa'iil u fasaxay in ay duqayso maatida ku sugan Gaza. Putin oo sheegay shirkadaha reer galbeedka ah ee xaraashay ganacsigooda markii uu bilowday dagaalkii Ukraine inaysan dib u soo noqon doonin. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Wargal ee saaxiibayaal, soo dhowaada. Dowladda Eritrea ayaa beesha caalamka ka codsatay in Etoobiya lagu cadaadiyo inay qadariso qarannimada waddamada dariska la ah, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Eritrea oo shalay warbixin siinayay danjirayaasha iyo diblomaasiyiinta fadhigoodu uu yahay magaalada Casmara. Cusmaan Saalax, wasiirka warfaafinta ee Eritrea, ayaa xaqiijiyey in ciidamada dalkiisa ay ku sugan yihiin dhanka Eritrea ee soohdinta tan iyo sanadkii 2022-kii, wuxuuna meesha ka saaray xogihii tibaaxayay in Eritrea ciidamo dheeraada ay xadka soo dhoobtay. Saalax ayaa sidoo kale si xoog leh u diiday wararka sheegaya in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin gudaha Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in heshiiskii Pretoria uuna khusaynin dalkiisa, islamarkaasna uu yahay heshiis khuseeya gudaha Etoobiya. Waxa uu intaasi ku daray inaysan jirin sabab Eritrea ay u falageliso geedi socodka heshiiskaasi. Xogta uu bixiyey wasiirka warfaafinta ee dowladda Eritrea ayaa khilaafsan warar ka soo yeedhaya TPLF ee ah in ciidamada Eritrea weli ku sugan yihiin goobo ka tirsan gobolka Tigreega. Sidoo kale xogtan ayaa diideysa eedeymihii Etoobiya ee ahaa in xoogag shee, gaar ahaan Eritrea, ay la safan yihiin mid ka mid a garabyada isku haya maamulka magaalada Maqale ama guud ahaan gobolka Tigreega ee kala ah TPLF labada garab ee u kala jabtay. Cusmaan Saalax, wasiirka warfaafinta ee dowladda Eritrea, ayaa meesha ka saaray hamiga Etoobiya ee ah in ay bad hesho. Saalax ayaa rabitaanka Etoobiya ku tilmaamay mid habowsan oo aan xilliga la socon. Wasiirka ayaa ugu yeeray beesha caalamka in Etoobiya lagu cadaadiyey qadarinta qarannimada dalalka dariska la ah dowladda Etoobiya. Waxaana waayahan dambe Etoobiya ka soo cusboonaanayay dood ah inay sheegato in ay helayso ama xoog ku qaadanayso dekadda Casab ee dalka Eritrea. Siyaasiyiin badan ayaa rumaysan in Etoobiya ay xaq u leedahay in si sharci ah ama si diblomaasiyadeed ay u soo ceshato dekaddaasi Casab. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in Etoobiya xoog iyo xeelad ama diblomaasiyad toona aysan gar u lahayn helitaanka marinbadeed, gaar ahaan dekadda Casab. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu sheegay in haddii Maraykanka aqoonsado ay wax kasta ka wada hadli karaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa sheegay in Somaliland aysan diidanayn wadahadallo ku saabsan qaabilaadda dadka reer Gaza ee xoogga lagu barakicinayo. Hase yeeshee wuxuu carabka ku adkeeyey in Somaliland ay u baahan tahay in si rasmi ah loo aqoonso, sida uu sheegay ama ay ku warantay warbaahinta dowladda Israa'iil ee lagu magacaabo Kan. Waxaanu u furannahay wadahadal kasta, ayuu Aadan yidhi war qoraal ah oo u diray TV-ga dowladda Israa'iil ee Kan, inkastuu xusay in Somaliland aysan doonayn inay ka hadasho arrima aan weli si rasmi ah loo gorfayn. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in dal kasta oo doonayo inuu arrimo nala galo inay tahay marka hore inuu xiriir diblomaasiyadeed nala sameeyo oo uu xafiis ka furto Somaliland. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa bishii Maarso 14-keedii warisay in saraakiil ka tirsan Maraykanka iyo Israa'iil ay la xiriireen Suudaan, Soomaaliya iyo Somaliland si ay uga wada hadlaan suurtagalnimada in qaxootiga Falastiiniyiinta reer Gaza loo raro dalalkaasi. Siduu isla jaraa'idkaasi AP sheegay, Suudaan ayaa si cad u diiday qorshahan, halka mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya iyo Somalilandna ay sheegeen inaan arrintaasi wax xiriira lagala soo samayn. Warbaahinta Kan ayaa xustay in Somaliland ay isku dayeyso inay ka faa'iidaysato xaaladda Gaza iyo arrimaha Falastiiniyiinta si ay u hesho aqoonsi diblomaasiyadeed, gaar ahaan mid ka yimid Maraykanka iyo Israa'iil. Wasiir Aadan ayaa la sheegay inuu tilmaamay in haddii maamulka Maraykanka aqoonsada Somaliland ay suurtagal noqon karto in laga wada hadlo arrin kasta, inkastoo uusan si toosa u xusin qaabilaadda qaxootiga reer Gaza. Go'aanka Israa'iil ee dib ugu laabashada dagaalka Gaza ee shalay toole waxa uu salka ku hayaa cadaadis gudaha oga imaanaya Netanyahu iyo loolan siyaasadeed ee wajahaysa xukuumadda uu hogaamiyey Netanyahu. Weeraradan cusub ay ku dhinteen 400 in ka badan oo Falastiiniyiina ayaa u muuqda kuwa la xiriira dhowr arrimood oo muhiima.
Netanyahu wuxuu wajahayaa xadidnaan waqti si uu ansixiyo miisaaniyadda dalkaasi 2025-ka ka hor dhammaadka bisha Maars. Haddii uu ku guuldarrayso arrintaasi, xukuumaddiisa way burburaysaa, taas u horseedi doonto Israa'il in ay qabato doorasho cusub. Miisaaniyadda la soo jeediyey waxay si weyn u kordhinaysaa qarashka milatariga oo gaari doona 102 bilyan oo shekelka Israa'iil oo u dhiganta 27.2 bilyan oo dollarka Maraykanka, halka qarashaadka adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashadana aad loo dhimay. Netanyahu waxaa lagu eedeeyey in uu xilka ka xayuubiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan laamaha amniga, taasoo xiisad ka dhex abuurtay shacabka Israa'iil. Dagaalkanna waxaa loo arkaa inuu yahay dadaal uu ku xoojinayo gacan ku haynta hay-adaha amniga iyo weliba ciidamada. Xubno xukuumaddiisa ka mid ah, gaar ahaan kuwa xag jirka ah ee kala ah Itamar Ben-Gvir iyo Bezalel Smotrich, ayaa cadaadis ku saaraya Netanyahu inuu qaato mowqif dagaal oo ka waxyeelo badan kii hore, oo ay ku jiraan qabsashada Gaza iyo barakicinta Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay la daalaadhacayaan arrimo la xiriira ciidan yari. Tirada ciidanka keydka ee ka soo jawaabaya wicitaanka dagaalka ayaa hoos u dhacay oo gaaraya ilaa iyo 50% in ka hooseysa. Waxaa la sheegayaa inay jiraan kumanaan askari oo ka maqan goobahoodii shaqada ama ciidamada, iyadoo sannadihii ugu dambeeyena uu hoos u dhac ku yimid dhallinyarada ku biiraysa ciidamada Israa'iil. 78,000 oo askari ayaa la sheegayaa inay naafo ama dhaawac xun uu ka soo gaaray inta uu socday dagaalkii Gaza. In ka badan kala barna kaydka da'dooda waxay ka hooseysaa 30 sano. Dhibaatooyinkan waxay sare u qaadayaan kalsoonida Netanyahu ee duqeymaha cirka halkii uu geli lahaa howlgal dhulka ah, taas oo u baahnaan lahayd in la abaabulo kumanaan askari. Dagaalkan wuxuu si rasmi ah usoo afjaray xabajoojintii socotay tan iyo Janawari sanadkan 2025-ka. Mucaaradka Israa'iil waxay ku andacoonayaan in Xamaas iyo Islamic Jihaad ay dib usoo habeen ku sameeyeen xubnahoodii intii uu hakad ku jiray dagaalka Gaza. Dagaalka wuxuu kusoo begmayaa bil Ramadaan oo dadka reer Gaza ay markaasi wajahayaan cuno yaraan iyo cunoqabateyn ay kusoo rogtay dowladda Israa'iil. Waxaa kaloo uu kusoo aaday xilli Netanyahu uu maxkamad ay kaga furan tahay dacwado la xiriira musuq maasuqa, taasoo dib loo dhigay sababo la xiriira dagaalka. Dababaabinta dagaalka Gaza waxa ay ka turjumaysaa isku darka cadaadiska siyaasadeed ee Netanyahu ka haysta gudaha, dhibaatooyinka ciidanka Israa'iil ka jira iyo rabitaanka xulufadiisa xagjirka ah ee markaasi uu ku qancinayo in dhiig badan oo reer Falastiini uu daadiyo. Hase yeeshee, istaraatiijiyadda Israa'iil adeegsanaysa waxay muujinaysaa in xukuumadda ay wajahaysa caqabada dhanka ciidanka ah, taasoo ku qasabtay in dagaalka ay ku xadida duqeymo cirka ah halkii ay qaadi lahaayeen weeraro dhanka dhulka ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ballanqaadyo badan oo nabadeed sameeyey ayaa dhammaan waxay u muuqdaan kuwo iminka beenoobay. Xabajoojin xadidan oo laga gaaray dagaalka Ukraine laguna hesheeyey inta uu socday wadahadal khadka taleefonka oo dhex maray madaxweynayaasha Maraykanka Donald Trump iyo Ruushka Vladimir Putin ayaa burburay daqiiqado yar un kadib markii la iclaamiyey. Heshiiska xabajoojinta oo la doonayay in lagu hakiyo weeraradii lagu beegsanaya xarumaha tamarta iyo kaabayaasha dhaqaale muddo 30 maalmooda ayaa la jebiyey saacado gudahood. Ruushka ayaa duqeymo cusub ku qaaday goobo markaasi ay dad rayida ku sugan yihiin ee ku jiro isbitaal ku yaala magaalada Sani iyo xarun korontada markaasi dhalisa. Inkastoo maanta ay wada hadleen Trump iyo Zelenski kadib safarkii Zelenski ee Aqalka Cad ee bahdilaada ay markaasi kusoo dhammaaday, wararka laga helayo wadahadalka ayaa sheegaya in uu dhaamo is-horfadhiisigii ay isugu yimaadeen labada madaxweyne. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa wadahadal ka hor si carala uga falceliyey fashilka xabajoojinta, isaga oo yidhi: "Ma aragteen, digniin duqeyna ayaa mar horeba la diray, taasoo macnaheedu yahay xabajoojintaasi ma shaqaynayso." Dhinaca kale, Ruushka ayaa Ukraine ku eedeeyey in ay burburisay heshiiska, iyadoo ku andacoonaysa in Kiev ay sii waday weerarada ay ku hayeen xarumaha tamarta ee Ruushka. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay in Moscow ay weli ka go'an tahay xabajoojinta, balse ay si dhow ula soconayaan dhaqdhaqaaqyada Ukraine. Heshiiska laga gaaray waxa uu diiradda saarayey keliya joojinta weerarada ka dhanka ah kaabayaasha dhaqaalaha, halkii uu noqon lahaa xabajoojin ballaaran oo lagu joojinayo guud ahaanba colaadda. Falanqayaal badan ayaa sheegaya in Putin uu ka faa'iidaystay wadaxaajoodyada si uu saameyn ugu yeesho xaaladda, isagoo sii wada dagaalka dhabta ah ee ka socda jiidda hore. Heshiiskan xadidan wuxuu Ruushka u sahlay in uu si fudud markaasi ugu diyaar garoobo wadahadal dhab ah oo dhex mara Maraykanka iyo Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kulankiisa Putin ku tilmaamay mid aad u wanaagsan oo wax ku ola, balse waxa uu qiray in xabajoojin dhammaystiran oo 30 maalmood ay adkeyd in la gaaro, maadaama dagaalka uu weli socdo. Fashilka heshiiskan wuxuu muujinayaa caqabadaha adag ee hortaagan nabad ka dhalata colaadda Ukraine, iyagoo xeeldheelayaasha siyaasadana ay markaasi ku andacoonayaan in guud ahaanba wadahadal lagala leeyahay Trump, wadahadal dhex mara Trump iyo Putin, inuu mar walba ku gacan sarreyn doono Putin.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si cad u sheegay in shirkadihii reer galbeedka ee ka baxay dalka Ruushka kadib duulaankii Ukraine aysan heli doonin fursadda ay dib ugu iibsadaan ganacsiyadoodii hore. Tan iyo markii Moscow ay ciidamadeeda u dirtay Ukraine bishii Februari sanadkii 2022-ka, boqolaal shirkadood oo reer galbeed ah ayaa ka goostay Ruushka, iyagoo kala qaatay go'aamo kala duwan. Qaar waxay gebi ahaanba joojiyeen howlgalladoodii ay ku lahaayeen gudaha Ruushka, halka kuwo kalena ay iibiyeen hantidoodii si ay uga baxaan suuqa Ruushka. Putin oo ka hadlayay madal ganacsi oo ka dhacday magaalada Moscow ayaa xusay in dowladdiisa ay si dhow ula socon doonto isku day kasta oo shirkadihii baxay ay si qarsoodi ah ugu soo laabanayaan gudaha Ruushka. Wuxuu uu tilmaamay in fal kasta oo noocaasa si taxadara looga fiirsan doono ka hor inta aan loo ogolaan ganacsigoodii inay dib u bilowdaan. Madaxweynaha wuxuu intaasi ku daray inuu ixtiraamayo shirkadaha go'aansaday inay sii wadaan la shaqaynta Ruushka, balse uu si adag uga soo horjeedo kuwa uu ku tilmaamay inay albaaba xun garaaceen markii ay ka baxayeen Ruushka. Shirkadihii u hoggaansamay cadaadiska siyaasadeed ee hantidooda ku iibayay qiimo jaban looma ogolaan doono inay dib u iibsadaan ugu iibsadaan ganacsigoodii isla lacagtii yareed ay markii hore ku baayaceen ama ku gadeen, ayuu yidhi Putin, isagoo muujinaya in Ruushka uusan furaynin albaabada shirkadaha go'aansaday inay isaga baxaan xilligii uu xilliga adag ku jiray dalka Ruushka.